Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Cashirkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay module cusub baa horta inoo bilowday, oo modulekii afraad baa inoo bilowday koorsada CCENT da. Waxaana modulekani uu ku saabsanaan doonaa waxaa la yidhahdo communication principles, qaabka ay u wada hadlaan aaladaha internetka, qaabka ay u wada macaamilaan iyo fiilooyinka iyo waxaasoo dhan ayaynu ku baran doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Qeybaha aynu ku baran doono cashirka, maxaa la yidhahdaa, modulkan muxuu yahay? Sectionka ugu horeeya waxaan ku baran doonaa communication protocols aan ku baran doonaa. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloona ku baran doonaa isla sectionkaas sababta loo isticmaalayo protocolada. Sabab baa jirta ileen moogtahay ee loo isticmaalayo. Sectionka labaad waxaynu ku baran doonaa communication standard ayaynu ku baran doonaa. Isla sectionkaas waxaynu kusii baran doonaa sida uu network deviceska ay iyaga dhexdooda isu arkaan ayaan ku baran doonaa. Sidoo kale internetka iyo standardkiisana ku baran doonaa. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa network standard organizationska. Network standard waxaa jira device waliba waxa uu leeyahay model ayuu leeyahay iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaye, iyo standard ayuu leeyahay. Marka standard waliba waxaa soo saaray, network standard waliba organization ayaa soo saaray. Organizationskaas ayaad ku baran doontaa. Laga yaabo inaad waxyaabo abbreviations ah inaad ku aragtay internetka. Sectionka saddexaad waxaan ku baran doonaa wireless standard. Inaan soo aragnaa laga yaabaa koorsadii hadda ayaynu soo gudubnay ee WiFi and network mobile, yani maxaa la yirahdaa, network iska warramaysay ayaad ku soo aragtay. WiFi network ayaad waynu soo aragnay, laakiin dib baa haddana halkan ayaad ugu baran doontaa. Sidoo kale wireless settingska iyadana waad soo aragtay, laakiin maxaa la yirahdaa, dib baa haddana halkan aad ugu baran doontaa. Sidoo kale sectionka afraad ee modulkan waxaad ku baran doontaa network communication models ayaad ku baran doontaa. Marka isla isaga waxaad ku baran doontaa network protocols. Internetka wuxuu leeyahay protocol ayuu leeyahay. Haddii ay tahay wifi-ga wuxuu leeyahay protocols ayuu leeyahay. Waynu soo aragnay standard protocols iyo channels, waxyaabahaasoo dhan waad soo aragtay. Routerada sidoo kale protocol ay leeyihiin ama routing technology la isku dhahaa. Switchyada iyadana sidoo kale protocol ayay leeyihiin, switching technology ayaa la isku dhahaa. Firewallada iyo wixii lamida iyo serverada securityga ku saabsan waxaa laisugu yiraahdaa iyagana network security ayaa laisku dhahaa. Iyagana network security protocols ayay leeyihiin. Okay, sidoo kale waxaynu baran doonaa waxaa la yirahdaa protocol stack ayaynu baran doonaa, TCP/IP model oo hadda la isticmaalo caalamka, oo ah yani maxaa la yirahdaa, oo maxaa la yirahdaa, oo ah qaabka uu u dhisan yahay any internet waliba, any network waliba. Internet uu kusoo celcelinaya, internet iyo network way kala duwan yihiin, ha isku qaldin, xaafad iyo wadan ay kala yihiin. Marka any network waliba ee dunida jira wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay protocol, yani maxaa la yirahdaa, stack ama yani hierarchy buu leeyahay, structure ayuu leeyahay, ama hierarchy ama structure dheh ayuu leeyahay, qaab dhismeed macnaha ayuu leeyahay. TCP/IP modelka waan baran doonaa, isaga qayb buu ka yahay. Sidoo kale TCP/IP model iyo waxaan isla barbar dhigi doonaa OSI model ayaynu isla barbar dhigi doonaa, oo ah kii horey loo isticmaali jiray. Laga yaabo inaad horey aad u soo aragtay ama jaamacadda markaad yani maxaa la yidhaha, basically jaamacadda bilowga waa lagu qaataa network, computer network, inkastoo aanu completely aanad jaamacad ku baran doonin koorsadan. Jaamacad kuma baran doontid koorsadan completely, sababtoo ah waqtiga semesterka ayaa ku dhammaanaya, uu go'ayo, fursadna uma helaysid in dib loo soo celiyo. Waa that's why jaamacadda in ay tahay oo keliya madal shahaado laga qaato bis inay tahay. Marka waxaan kula talinayaa inaad koorsadan diiradda aad saarto oo aad ila socoto hadduu Rabbi raali ka noqdo inta ay ka dhammaanayso ilaa iyo CCNA da qaybo ka mid ayna la gali doontaa. Laakiin CCNA yani maxaa la yidhahdaa, horaa loo diyaariyey oo maaragtay maxaa la yidhahdaa, waad helaysaa iyadana insha Allah. Cashirkeenan maanta halkan ayuu ku egyahay, oo maanta waxaynu baranaynay qaybaha aynu ku baran doonno cashirkan, modulkan cusub.